الله أكبر، الله أكبر.
Magaaladii magaalooyinka, xarun siyaasadeed Soomaaliyeed ee Xamar, beri waxay martigelinaysaa doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu mallan yihiin una dhegtaagayaan hogaamiyaha soo bixi doona ee 4ta sane ee soo socota dalka hogaamin doona.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane ciidaadu.
Muqdisho ma aha sidii dharaarihii hore ee qadhaadhaa. Waxay ka raysatay madfac digle, rasaas tiriirigle, dable hubaysan oo meel weerartay, kolonyo baabuura oo qarax lala beegsaday. Muqdisho ganacsigu waa mid bullaalay, waxaana tusaale u ah sarooyinka dhaadheer ee ka taagan caasimadda Muqdisho. Haddaba 15-ka Mey oo berri ku boogan, Muqdisho waxay martigelinaysaa doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Haddaba 3 saac habeenimo ama 9-ka oo gowa waxaa la soo rogay bandow ama aynan shacabku isku socon karin, sababo la xidhiidha in la adkaynayo amniga doorashada. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo Dalsan TV la hadlay waxay cabireen hoggaanka wanaagsan ee Soomaaliya ay u rajeynayaan inuu berri soo baxo iyo sidoo kale bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho.
Horta waxa weeyaan, anigu waxaan yacni jeclaan lahaa in Ilaahay nooga soo bixiyo hoggaan run ahaantii bulshada Soomaaliyeed anfaca, masiirka dalka Soomaaliyana meel wanaagsan waxa weeyaan ka bixiya. Runtii waxa weeyaan si wanaagsan ayaan u arkaa in ay kama dambays noqoto berri doorashadii Soomaaliya ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ay ku soo ay noqoto oo berri toole ay soo gebangabowdo. Runtii aad iyo aad ayaan, maxaa la yidhaahdaa, ugu faraxsanahay. Runtii anigu waxaan
Badowga haddaan horta bajaajleyda ka shaqeysa gobolka Banaadir saameyn waan weyn waa nagu leeyahay, oo runtii dad iska dee alyoomkooda iska dhacso iska xamaaltaa baan nahay. Marka wuuna saameynayaa bandowgu, laakiin rajada kale iyo shaqada kale dalka taala awgeed oo cilladaha jira iyo doorashada ayaa ka weyn annaga caqabadahayaga taagan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynana halkaa maalin waa u dulqaadananaa haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Banaadir. Arrimo badan iyo caqabado kaloo badanna bulshadana waa u dulqaadatay, tanna waa u dulqaadan doona haddii aan laydmo. Bandowgu waxaanu ka weyn wax waxaanu sugano insha Allah haddii aan laydmo. Waxaanu sugaynaa madaxweyne caadila oo dalka iyo dalka samata bixiya 15-ka May haddii aan laydmo.
Bandowga horta dee waa doorasha dalka ka dhacasa. Haddii doorashada dhacasana, dee amniga in la ilaaliyo oo la xasinooni doorashada lagu galo way fiican tahay. Amniguna waa caadi. Doorashada maalintaa kaliya waxba inaga tari mayso. Intii horeba waa haysanay amni fiican oo lagu naastolo. Doorashada waxaan dhihi lahaa waxyaabo badan oo khalalaada ku jiray oo ka soo dhashay doorashadii intii lagu soo gudajiyey jiitankii soo jiitamaysay. Waxaa kaloo xildhibaanadu qaabkay u soo baxeen iyo waxyaabahaasoo dhan bay ka socon.
Bandowga haddaan ka hadlo, dee horta wax walba waxaa ka weyn baa la qadariyaa baa layidhi. Marka bandowga in halkaa maalin loo dulqaato oo dee waxaan kuriyey in ka badan oo caqabada ah oo jiray ba loo dulqaadanaye, horta isaga waxba ma aha. Markaa in loo dulqaato oo dalkana ducada loo badiyo oo waxaan kuriyey in Ilaahay waxsan oo khayr qaba ku aadiyo loo duceeyo.
Waa inaynu wanaag iyo nabad ku dhamaysanaa iyo mataqaanaa masiirka wanaagsan iyo qofkiina hoggaamin lahaa oo mataqaanaa waddada tooskaa lagu hagi lahaa. Ma aha mid dib inoo rida oo dib inoo celiya maaha. Anigu wax qabiil la yidhaaha agteeda ma soo maraan. Shakhsigaan taageerana waxa weeye qarannimo waxaan ku taageera, wuxuu qabtaan ku taageeraa.
Horta niyahow, alxamdulilah, bulshada Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa mid khayr qaba oo ummadda wax u tara, dalkii iyo diintii iyo dadka wax u wada tara aan rajaynayna Ilaahay idinkiis.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.